Okay, haddaad aragto had iyo jeer saddexdaa xaraf way israacay, saddexdii tua, waxaa loo akriyayaa nooc min al ja iyo wa, ja wa, ja wa, like actual, ritual, eventual, intellectual, chual, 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 ja wa, ja wa. Nooc min al sida ja iyo wa oo kale, ja wa oo kale, ja wa oo kale, like actual, chual, chual, ritual, eventual ama eventual. Eventual waa loo akri karaa, waa la odhan karaa oo jirta, waa dhawaq jir weeyaan. Eventual, eventual, chual, ja wa, chual, chual, maarata. Intellectual, chual, chual, chual. Marka ja wa baa loo akriyayaa. Markay intan israacaan ay noqonayaan nooc min tusaale ahaan ja iyo wa iswato oo kale ee loo akriya. Anaa marka waxaan jeedaa luqadda Ingiriisiga markay israacaan saddexda xaraf ee kala ah tua, sideebaa loo akriyaa? Tusaale ahaan tua waxaa loo akriyaa sida ja wa, ja wa oo kale. Waxaa ka mid tusaale ahaan actual, ritual, eventual, intellectual, wada chual, chual, chual. Xagga macnaha noqonaya actual waa xaqiiq weeyaan, ritual arrimo diideed, eventual ugu dambeynta, intellectual caqliyeed, caqli badan. Okay, grad. Okay, marka caleykum waxa qaab kale weeyaan. Sidoo kale barteena YouTube Himilo to subscribe, insha Allah hanaga he ilaabin. Waxaan ku leeyahay thank you very much wherever you are. Luqadda Ingiriiska insha Allah he lagu dadaalo.